Diine Maxamed waa hooyo haysata toddoba carruura oo agoon ah, aabbahoodna uu ku geeriyooday qarax ka dhacay Ex Control Afgooye hal sano ka hor. Ciriiri iyo nolol xumo soo wajahday geerida saygeeda kadib ayaa sabab u noqotay inay kasoo hayaanto halkii ay ku noolayd oo ahayd Afgooye, islamarkaana ay timaado Boosaaso. 4 bilood ayaa la dejiyey gurigan oo ku yaala bariga Boosaaso, oo dadkii lahaa ay sheegeen inay dib ugu soo laaban doonaan, taas oo ka dhigan inaysan haysan hoy ay gabaad ka dhigtaan. Toddobadan carruurta ah oo ah kuwa yaryar ah ayaa qaar ka mid a waxaa haya xanuunka dhimirka, taas oo sabab u noqotay inay sii adkaato nolosha qoyskan. Saddexda waqti oo wax la cuno, hal waqti oo ka mid a ayay deriska ka agdhow ku caawiyaan ciyaalka, mana haystaan gogol ay ku seexdaan marka laga reebo hal mushamac oo u yaalla qolka la dejiyey.
Waxaan ka nimid magaalada la yidhaahdo Afgooye baan ka nimid. Marka waxaa toddobada ilmood oo agoonta ah baan haystaa, oo mid iga xanuunsan tahay oo xagga dhimirka laga haysto, oo muxuu ahayto adugu muddo 5 sano ah bay iga xanuunsan tahay. Marka ilmahaas agoon weeyaan, aabbahood qaraxiibuu ku dhintay. Qaraxii wuxuu ku dhintay Afgooye, Ex Control buu ku dhintay. Taariikhdu waxay ahayd markaa Disembar bay ahayd, 2019-kii bay ahayd, bisha 28 bay ahayd. Markaas meeshaas daruuf baan ooga soo guuray, waddankaana iska soo galay. Hadda halkan waxaa imid sagaalaad baa imid, 18-deedii baan imid. Haddaan meeshaan imid, meel marka hore meel buushaan deganayn. Islaam baa buushkii naga soo kaxayso, waxay tiri 4 bilood baan maqnaanayaa gurigan hadda aan joogno bay. Waxay tiri dega intaan ka imaanayo. Gurigaas baan iska deganahay. Maalintii magaaladan iska aadaa, meel idna kama aqaani, magaaladan iska aadaadaayo, meelahaas kasoo hamaashtaa. Maxay aheeto, wixii aan soo helana waxa iska $2 ama iska $1 iyo bar, wax saasaan soo helaa. Gabadhan waa iga xanuunsan tahay. Markaan imid, reero dariska aan nahay baa gabadhan dhakhtar igu geeyey oo kaniiniyaa loo soo qoray. Hadda kaniiniyaashii baan hadda siiya. Kaniiniyaasha hadda waa iga go'i rabaan. Wax qarash aan kaniiniga hadda ku gatana ma haysto. Cunugan yarkaa laftirkiisa shuban baa igaga dhacay, wuu iga fuuq baxay. Wax dhakhtar aan ku geystana ma haysti. Xalay dab maanaan shidanin, saaka sidoo kale dab maanaan shidanin. Maxay ahayta, wax iska boorish aan iska walwalaaqanay, boorishkin ilmaha waa igaga shubmeen. Gogol xataa ma haysano, oo waxa gogola maanaa wadanin. Xasiigaas baan ku seexnaayo, qaybna kanay ku seexdaan. Hataa go-yaal oo dhaxanta aan ka daboolano ma haysano. Gurigan jajaban baa habeenka dhaxanta iskaga galnaa. Laftirkiisa kor hataa wuu ka jaban yahay, kor buu jiingad ma saarna, kor jiingad kama saarna, dhinac dhan baa jiingadda ay ka maqan tahay. Biyo la-aanna waa nahay, weel hataa ma haysano, dhar ma haysano, oo waxba maanaa wadanin.
Hooyo Diine Maxamed ayaa si naxariis leh uga codsatay ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegtay in nolol adag ay ku nool yihiin iyada iyo carruurteeda, taas oo keentay in xitaa uu xanuun usii dheeraado qaar ka mida ciyaalka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa duruufta ay haysata ilmaha agoonta ana waxna aana u haynin oo iga xanuunsan, in ummaddan islaamka ay ii gargaaraan walaalahaya baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.